Isu keenkeenka ama sida la isugu keenkeeno ama sida loo barto akhriska magacyada barta u horeysa ee laba laba, sida laba xaraf, laba xaraf, saddex xaraf, afar xaraf, sida laysugu rakibo bal u fiirso. Tusaale, imika haddaan ba qoro oon ta qoro, okay, oon ja qoro oon xa qoro, kaba socod. Horta marka hore kow, saan hore usoo sheegay, waa inaad taqaanaa baataajada iyo xarfaha la socda ee a, e, i, o, u ee loo yaqaano shaqalada. Markaa kuwana ka hadlaya ada, eeda, ida, oda, uda. Hadday laba laba yihiinna waa a, e, e, i, o, u. Soo kuwa maaha. Haddaba u fiirsada, iminka waxaan soo qaadanayaa xarafka soo ba maaha, oo tana ja maaha, oo tana xa maaha, oo tana kha maaha. Kicinta ama isu keenkeenka, sida laba xaraf iyo saddex xaraf isugu keeno oo waafiya ayaan ku tusaya. Waxaa laga yaabaa inaad xarfaha baataajada iyo ba, b, b, ba, iyo waxaana taqaana waa laga yaabaa, laakiin magacyadii aan garanayn. Haddaba magacyada laftooda ayaan ku fahansiinaya, sida magacyada laysugu xidho, sida magacyada loo sameeyo. Bal u fiirsa: tani waa ba, tana waa ta, tana waa ja, tana waa xa. Soo qaabka maaha? Haye, laba e, ba iyo laba e. Soo taasi e maaha? Ba iyo laba e isu keen, bee. Tana waa badi, tana waa eedi. Waxaan ku darayaa ra iyo o. Hello, kelmadani markay ahayd bee waa taqaanay si fiicanna, waad si fiicanna waad uga adkayd, laakiin alaab baa raacday xagga dambe, alaab kale kasii raacday. Marka waxaa la sameeyaa waa intaanad isku maqiiqin waa la kala jebiyaa. Okay, ma maqashay qayb iyo xukun? Qayb iyo xukun. Eeg, kala qaybi, kadibna inba gaar u kici, kadibna isu kici. Soo intani bee maaha? Intan gaar u qaado, ra iyo o, ro. Eeg, ro. Marka codkii aad gaarka u qaadatay soo qaad, ro soo noqon. Intaa daba maxaa noqotay? Ee intana gaar u kici, intana gaar u kici, oo dee kala yaryarayso dee. Intana gaar u dheh, intana gaar u dheh, kadibna mar wada dheh. Markaas wuxuu magac noqonaya. Iminka soo waxay waa bee, tana waa ro, beero, beero. Maarata, beero, beero, saas noqosa. Ka kaale, waxaan sameynaya imka ta iyo laba e ayaan soo qaadanaya. Ta iyo laba e, t, ila waa e, ta iyo laba e, t. Ra iyo odii soo raaci, ra iyo o, ro, ti, ro, tiro. Hadday kugu adkaato inaad sidan isugu soo qabato, maxaa kuu xala? Waxaa kuu xala inaad inta horena gaar isugu jiito, inta dambena gaar isugu jiito. Tusaale ahaan, soo intani maaha tii ro'dan gaar u qaado, tii ro, tii ro. Tani waa ja, soo maaha? Laba e, ja iyo laba e soo kaxee, laba e, jee, jee. Xaggaasaabay laba xarf ka raaceen, xaggaas ahayd waa okay. Waxaad samaynaysaa intii horaa taqaanay baad soo jiidaysaa, jee baa leedahay. Haa, bes iidaa hore, bes bes, bartaa dhig. Inta dambe soo raacday baad gaar u abaaraysaa, gebigeeda gaar u abaar, gaar u kici. Deetana ga iyo o, go, jee iyo go, jee go, jee go, jee go. Wakaa soo maartid hore laba e, xa iyo laba e isku soo kaxee. Marka xa iyo laba e la isku soo kaxeeyo, maxay noqonaysaa? Xii, soo maa? Xii. Sa iyo e baa sii raacdada, kaba soo qaad. Hadday intani xii ahayd, marka sa iyo e xaggaa lagaga stiro, eeg, ha yaabino, ha shoogino, deetana ha isku soo maqiiqin. Haddaad isku soo maqiiqdo, waad ku niyad jabi, waad ka niyad jabi, sababtoo ah way da adkaanaysa, mogtahay. Waxaa la sameeyaa labadan kalena gaar baa la isku kaxeeyaa. Soo sa iyo e maaha? Sa iyo e, se, xiise, xiise.
Horta kicinta lagu sheegaya wax weyn maahe, waa qaabka. Waa inaad kuwa fahansantay markaas. A, E, I, O, U, A, E, I, O, U. Mar kasta maxaan kuwan ku hor wadaa? Waxaan ku hor wadaa waa kuwa akhriska bedbedelaya ee kaxkaxaynta ama dhaqdhaqaajinta akhriska kuwa wada weyn kuwaas. Okay, ka soo qaad, waa yahay. Hadda soo imika xa maaha, taa u dambaysa waa xa, soo maaha? Suppose imika waxaan qaadanayaa xarafka kha baan qaadanayaa, haddana da baan qaadanayaa, ra baan qaadanayaa, sa baan qaadanaya. Alright, waxaan sameynayaa eg a, e, i, o, u, a, e, i, o, u. Soo qaabka maaha? Kha iyo laba u. Waxaan soo kaxaynaya kha iyo laba u. Horey aan muujiyo. Kha iyo laba u baan soo kaxaynaya. Kha iyo laba u, kha iyo u, khu, u, khuu, soo maaha? Markay khuu noqotay, haddaan ka waran xagga ra iyo o ka raaciyo, haddii saddexda xaraf aad kicin taqaano ama labada xaraf aad kicin taqaano oy kugu adkaato markuu afar ama shan noqoto, siday u adkaanaysa? Si kale maahee, saddex, laba, saddex aad taqaanay ma soo jiidi, aaddaa hor taqaanay ma soo jiiday, labada raacina gaar u jiid, kadibna mar wada dheh. Labadan gaar u akhri. Laba waxaa leeyahay, saddexdan gaar u akhri, saddexdan gaar u akhri, saddexda kale, labada kalena gaar u akhri, kadibna mar wada dheh. Iminka kha iyo laba u, khuu, ra iyo odaasna waa ro, khuu, ro, khuuro. Ore ka kaale, da baan soo qaadanaya. Da iyo laba a baan jiidaya, da iyo laba a. Okay, tani waa da, kuwana waa a. Da waa da, da, a waa a e. Haye, da, la iyo o kusoo xig. Okay, la iyo o, tana waa la, tana waa o. La iyo o maxay noqonaysaa? Lo, soo maaha? Daa, lo, daalo. Okay, ka kaale. Waa yahay, waa ra, xarafka ra, ra iyo laba e, ra iyo laba e, ree. Kusii xidh ra iyo o kale, ree, ro, reero. Ore, waa yahay. Sa iyo laba o soo kaxee. Sa iyo laba o, soo, soo. Ku dar fa iyo e, soo fe, soofe. Marka kicinta lagu sheegayaa waa adoo xarfaha qaabka noocaasa ugu fiirsada, qaabka noocaasana u fahmay. Iminka sow soo iminka sa uma dambayso, kaba soo qaad. Hadda kuwa waxaa u dambaysa xarafka sa uma dambaysa. Waxaan sameynayaa xarafka sha iyo xarafka dha iyo ca iyo xarafka ge oo soo qaadanaya. Oren soo maartid, tani waa sha, tanina waa dha, tanina waa ca, tanina waa ga. Soo qaabka maaha? Okay, waxaan soo qaadanayaa sha iyo sha iyo i, sha iyo i. Soo saddex xaraf maaha? Sha iyo i. Ilaa shadu waxay isku tahay laba xarafna. Shadu waxay ka samaysantaa waa sa iyo ha laisu keena, soo tana waa i. Shi, eg, sha iyo i, shi. Haye, shi, shi, shi. So shi maaha? Ore, waxaan ku darayaa fa iyo o. Marka laba laba eg, intani garatay inay shi tahay, so shi maaha? Fa'da iyo odana gaar u qabo. Fa iyo o, tana waa fa, tana waa o. Fo, maxaa soo baxaysa? Shi, fo, shi, fo. Okay, waayahay. Dha soo tani maaha? Dha iyo laba o. Waxaad soo kaxaysaa dha iyo laba o. Tani waa dhadii, tana waa o. Dha iyo laba o waxay isku noqonaysaa dhoo, ila waa o ee codkii dhoo. Maadaamay o tahay, dha iyo laba o waa dhoo. Okay, dha iyo laba o, dhoo. Kusii xidh ba iyo o, bo. Ba iyo o waa bo, dhoo, bo, dhoobo. Okay, tani waa ca, ca iyo laba i, ca iyo laba i, E, E. Sa iyo ena waa se, Ciise, Ciise. Ore waayahay. Waxaan soo qaadanayaa ga iyo laba o. Tanna waa ga, tanna waa oodi. Ga iyo laba o maxay isku soo noqotay? Goo. Haye, kusoo xidh ba iyo o, goo. Markaad saddexda hore ama labada hore markaad soo jiido, labada ku xigana gaar baa loo qabsadaa. Intan gaar buu jiiday waxay tahay, ma fahanti? Ka kale haddana laba gaar bo, bo, goobo, goobo. Okay, kicinta lagu sheegayaa horta waadoo qaabka marka hore u fahmaa. Soo inta ninka ga maaha. Tusaale, waxaan kusoo darayaa xarafka loo yaqaano fada. Haye, taasi waa fa, taasina waa qa, taasina waa ka, taasina waa la, taasina waa ma. Okay, waayahay. Marka tusaale ahaan qaabka noocaasa u fiirsano. Fa soo mahaasi. Okay, fa iyo laba i. Waxaan soo qaadanayaa fa iyo laba o. Fa iyo laba o ayaan soo jiidaya. Soo qaad fa iyo laba o, maxaa noqotay? Fo. Ila waa o ismaha. Haye, fo, fo. Kusii xidh sa iyo i. Intan adoo gaar soo qaatay, fooda soo qaatay, sa iyo ina kusii xidh si, foo, si. Ore qa iyo laba a. Haye, qa iyo laba a isku soo jiid. Qaa waa a soo maha? A, qaa. Ku sii xidh ca iyo i. Okay, haddaan imika bartaa ca kuu dhigo oon cadiina i geliyo, i kusii xidho, cadii iyo idii isku kaxee. Tana waa ca, tana waa i, isku kaxee. Maxay noqonaysaa? I soo maha? I. Haye, qaa, i, qaaci. Okay, ka iyo laba u isku soo kaxee. Taasi waa ka, tana waa u. Ka iyo laba oodii isku soo kaxee. Ka iyo laba u maxay noqotay? Ku. Waa u e, ku. Ku soo xidh la iyo o, ku lo, kuulo. Ka kaale, taasi waa la soo maaha? Laba e sotan e maaha? La iyo laba e isku soo kaxee. Tana waa la, tana waa e. La iyo laba e waxay noqonaysaa maxay? Lee. Ila waa e, lee. Ku soo xidh xa iyo o, lee xo, leexo. Ore waayahay. Ma iyo laba o isku soo kaxee. Ma iyo laba o, tana waa ma, tana waa o. Ma iyo laba o waxay noqonaysaa mo. Ila waa o eh, mo, mo. Ta iyo o, mo, to, moto. Qaabka noocaasa ayaa horta kicinta loo sameeya, walaalayaal. Marka waxa weeye shuruudaha u horeeya waa inaad fahantaa marka hore wax loo yaqaano baataajada. Marka xigtana waa inaad fahantaa wax loo yaqaano a, e, i, o da kuwaas. Sharaficiis.